Waxaanu, agaasima, noo sharafaa inaan dhismahan annagu xoog saaray, dhib kasta ha ahaatee, kuna faanano dhismaha qaranka oo ay mustaqbalka inaan qayb ka qaadannay anaan ku faanano. Waxaan kaa rajaynayaa inaad igala wareegto dhismaha.
Maalintii la qorsheynayey hadal badan baa iska jiray. Talo sidaa la odhanayaa, xaggee ka dhacaysaa, maxaa lagu falayaa, dadka maxaa looga raray? Maantase hanti qaranku leeyahay oo dhula waa hantida ugu weyne meel taal marka laga reebo xeryaha ciidanka. Waa hantida intaa leeg oo wax kastaa ka dhismayaan, oo madaxtooye ka dhismayso, xafiisya dowladeed ka dhismayaan, qaranka u hadhay. Waxaasna may suuro galeen haddaan horta ciidanka qaranku hawshaa gacanta ku hayn, waayo iyagaa mar difaacayey, mar dhisayey, mar ilaalinayey, mar mujtamaca meesha degan abaabulayey, mar xidhiidh wanaagsan la yeelanayay bulshada. Marka runtii cid kasta oo kale oo mashruuca gacanta ku hayn lahayd marnaba kumay guulaysatay muddadaa yar haddaanu ciidanku hayn.